Jamac bilow.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix,
7, joog. Tano.
Maadaama aan qaadanay oo hore u soo qaadanay discipliinka militariga iyo xeerarka ciidanka asaasiga ahay iyo fahamkoodii markaan soo qaadanay, waxaan rabaa xeerka ciidamada qalabka sida ee wakhtiga dagaalka waxaa jira macnaha xeerar caalamiya oo loo baahan yahay inuu ma taqaannaa uu ma taqaannaa uu apply gareeyo oo uu ixtiraamayo oo dowladda Soomaaliya ay saxiixdo. Awaamirtaas lagu siinayo waxaa waaye taliyihii ku watay ama taliyo kooxaada ama taliyo horin ahaada, taliyahaas awaamir oo la soo siiyey asiga oo fulinayaa jirta. Awaamirtaasaa marka waxaa la rabaa inay ku qotonto tan oo sharciga ah. Ma la fahmaa warkaas? Inay ku qotonto tan sharciga ah. Tan sharciga ah marka waxaa lagaa rabaa, marka taliyuhu awaamirta ku siinaya wuxuu ku leeyahay sidaas, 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 sidaas waa inaa yeeshaa. Asiga laftiisu waa inuu awaamirtaas uu bixinayo meeshan uu ku beesgaraya. Marka askarta inta laga rabo oo ugu muhiimsan oo inay fiiriyaan laga rabo ayaan rabnaa maanta inaan halkan ka fiirino. Marka muxuu yahay xeerkan? Waxaa la yidhaha xeerka habdhaqanka, qawaacid ishtibaak. Yani waxaa laga wadaa xeerka habdhaqanka markuu joogo qofku goobta dagaalka. Bal fiiri, iska daa waqti oo nidaam uu jiro, nabad ay jirto, meel nabad aad joogto inaad sharciga dhowrto. Adoo dagaal ku jiro, problem ku jiro, qof isbeeraysiin ah, waxaa laga rabaa inaad dhowrto sharciga. Muxuu leeyahay marka xeerka habdhaqanka? Waa taasaa diyaarad duqaynayso, sawirkaas waa ujeedaa sooma, meel dagaal uu ka socda soo ma eka meeshaan. Marka markaasoo kale maxaa lagaaga baahan yahay? Marka waxaa lagaaga baahan yahay haddaa ogaanaysa askariga maxaa looga baahan yahay? Xeerarka dagaalka oo aan sheegno, xeerka ciidamada qalabka sida laftiisa uu ku qodban yahay oo hadhowta lagugu qaadaya maxkamad, inaa fahantaa loo baahan yahay. Marka meeshaan muxuu leeyahay? Ha la dagaalamin cid aan kula dagaalamayn, ya cid aan waxba kaa samaynin oo kula dagaalamayn oo miskiin oo meel iska joogta ha la dagaalamin. Muxuu leeyahay? Ha weerarin bartilmaameed ciidan mooyaane. Bartilmaameedkaas ciidanka marka waxaan kuu sheegay, marka taliyuhu ku yidhaha jiif cabbay halkaa fadhiiso, wuxuu ku yidhi halkaa guryaha ku yaalla, meeshaas sidaas waaye, halkaas masaajidaa ku yaalla, meeshaan waa dhul saxaro ah, goobta kaa horraysa sidaas waaye ku yidhi, mogtahay ku rid waaye, mogtahay. Marka markii saas ay socoto waxaa marka imaanaysa awaamirtu kama dambaystaad waa lagu siiyey adiga, laakiin waxaa laga rabaa inaad tasarrufto oo howlahan oo dhan aad iska fiiriso. Muxuu yidhi? Ha weerarin bartilmaameed ciidan mooyaane. Ilaan markii hore ayaa taliyaha kuu shaqaynaya oo awaamirta ku siinaya wuxuu ka fikiraa waxaan oo qodobadan meesha ku qoran oo ka fikiraa. Muxuu leeyahay? Ha weerarin bartilmaameed ciidan mooyaane. Yacni hadafka ciidanka ee awaamirta lagugu siiyey inaad weerarto ood gasho moogayno, meel kale ha tegin. Haye, muxuu yidhi? Badbaadi dadka rayidka ah iyo dagaalyahan baa tahay. Dagaalyahan waxaa la dhahaa qofka dagaalamaya. Dagaalyahanow, maxaa lagu yidhi? Xushmay sumadaha dhowraya, sumadaha ilaalinaya. Calaamadda maxay tahay? ICRC da.
Calaamadda lagu yaqaano oo calaamadaha yani wax dhowra iyo ambalaasta iyo waxyaabahaas. Maxay dhowrayaan? Dhaawaca iyo bukaanka. Dadka bukan iyo dhaawaca ah oo meelaha oo dhibaatadu ay ka jirto, goobaha ay dhibaatadu ka jirto jooga ayay ilaalinayaan, ay wax u samaynayaan, wax yani mataqaa ay daryeelayaan. Howlwadeennada caafimaadka iyo shaqaalaha Laanqayrta Cas, Bisha Cas waa ina dhowrtaa. Bisha Cas iyo Laanqayrta Cas iyo waxaas waxay qabtaan ayagaa ka sheekeeya, annaga ma ka sheekaynayno, laakiin inta naga qusaysa ayaan ka hadlaynaa. Wuxuu leeyahay marka sharcigaano cidda dhowri weysa Laanqayrta Cas iyo Bisha Cas iyo yani waxyaabaha ay dhowraayaan dadkan ambalaasyada iyo waxyaabahaas, codka ku xadgudubta, dembi u aqoonsan yahay sharciga ciidamada. Ambalaasyada, gaadiidka gargaarka degdega ah ee Laanqayrta Cas iyo Bisha Casna labadana waa inaad dhowrtaa iyadana. Isbitaallada, goobaha gargaarka degdega ah iyo kuwa Laanqayrta Cas ee Bisha Cas iyo Bisha Cas labadaba waa inaad dhowrtaa. Bisha Cas waxay hoos timaadaa Laanqayrta Cas ee adduunka ayay hoos timaadaa. Marka taas macnaha ma ka sheekaynayno, laakiin waa inaad dhowrtaa goobahaas. Isbitaalkaas isbitaal caadi ha ahaado, isbitaal si kale ha dhahdo, goobaha la dhowray ayuu ka mid yahay oo uu dhowray sharciga caalamiga ah. Sharcigii Soomaaliyana waa ku qotan yahay. Marka saas ula soco. Muxuu leeyahay? Cadowga goobta ku dhaawacma maxaad ku samaynaya? Cadow goobta aad ku dagaalamaysa, cadow waa ku dhaawacmay, maxaa samaynaya marka? Waa qaadaysaa. Kow, qaad. Dagaalyahankiyaa weli lala hadlo waaya. Qaadaa lagu dhahaa. Kow, waa inaad kusoo qaadaa meesha. Xanaanee, xanaanee, macnaha xanaano u sameey, yani xanaano u sameey. Waa kaasaa ujeedado, waa kaasaa goobtii uu ka qaaday, qorigu uu iska dhigay, ila waa caajisa. Waxaa la yidhaha alcaajisiin can alqitaal, kuwa dagaalka ka caajisayaa la yidhahda, ma la taabto. Maxaa la yidhaha kuwana? Xanaaney. Macnaha maxaad u xanaanayne? Waxaad wadataa buug yar ayaa jira oo taliyaha u dhiibay. Marka buuggaas waxaa ku qoran first aidka, yani gargaarka degdega ah ku qoran. Waxaa samaynaysaa haddii uu naqas uu ku xiran yahay, hadduu ku xiran yahay, askari kasta waa in la baro waay taas. Marka taasuu samaynaya, waa xanaanaynaya intuu uu wado asiga karaankiisa xanaanaynaya. Maxaa la yidhi marka? Gaarsii madaxdaada ama shaqaalaha caafimaad ee kuugu dhow. Madaxdaada u sheegaysaa, taliya, arrintaasaa jirta, dhibkaasaa meesha ka jira, dadaa ku dhaawacmay, saas inaa u sheegtaa waay. Ama goobta caafimaad kugu dhow waa inaad geysaa. Xushmay shaqaalaha caafimaad iyo hantidooda, labadaba xushmay. Shaqaalaha caafimaadka hantidoodana xushmay, iyo baabuurta ay wataan iyo ambalaasyada ay wataan iyo wax kaloo ay wataan. Muxuu leeyahay? Cadowga badda ku dhaawacma oo ku qarqaday, ku maashooday, yani ku haftay, qof badda ku dhacay oo maalan maraakiibta dagaalka ama ciidamadii badda ha ahaado, waxaa waaye badda markuu ku dhaco maxaad ku samaynaya? Badbaadi dadka dhaawaca ah ama bukaanka ah, dadka badda ku qarqaday oo ku maashooday iyo kuwa diyaaradaha la socda. Ayadoo diyaaradda ula socdo aa laga yaabaa inuu meesha ku dhaco. Marka kuwaasoo kalena ayagana mataqaanaa badbaadi, si alla saa ku badbaadi karta ku badbaadi. Badbaadi goob, yani mar raadi, yani oo qaad markaad la kulantidba kadib. Meeshan waxaa waaye, waxaa laga wadaa markaad la kulantidba kadib, waxaa waaye bacda kulli ishtibaakin, mar kastoo dagaal laysla galo waa inaad raadisaa wax meesha ku dhaawacmay, wax meesha wax si ka naqday inuu raadiyo waay, yani qofkii awooday inuu raadiyo arrintaas. Muxuu leeyahay marka? Dhowr doonyaha rayidka kana samata bixi. Inay u xanaaneeyaan dhaawaca, ha noqdeen kuwooda ama kuwa cadowgeeda. Xushmeeyaan jirka, karaamada, xuquuqda qoys iyo aaminsanaanta diinta way u aaminsan yihiin iyo qoyska iyo waxaas waa inay ilaaliyaan. Haye, macnawi iyo diimeed ee qofka waxyaabaha uu aaminsan yahay. Mamnuucaan jirdilka iyo dhaqanka ka baxsan bini'aadanimada, gumaadka iyo dabargoyn, dhul ka saarid, qafaalasho, dhac, burburin hanti rayid ah. Ya waa kaasaa. Muxuu leeyahay? U ruqseeyaan ergada ICRC da booqashada maxaabiista dagaalka iyo rayidka la heesto, anayna arag ayna ergadu ula hadasho si kale kali kali ah inay ula hadasho ergada qaawan doonta.
Waxaa laydinka rabaa asluub wax la yidhaahdo. Asluubta waxaa ka mid a qofka markaad la socotid ama aad la shaqaynaysid ama oo qofku kuu yimaado inaad si ixtiraam leh oo fiican aad kula hadasho. Bal masalan waxaa kuu yimid nin xildhibaana, waxaad leedahay: "Haye xildhibaane, maxaad u baahan tahay?" "Waxaan rabaa meel heblo." "Kaarkaaga itus." Markuu kaarkiisa ku tuso ood akhriso inuu xildhibaan yahay, salaana u saaraysaa. Waxaad leedahay: "Xildhibaane, iska soco." Wasiiraa kuu yimid, wasiirka markaa istaajiso, "Haye, kaarka keen ama calaamadaadi." Markuu kuu keeno ood aqoonsato inuu wasiir yahay, "Haye wasiir, soco." Qofkii kalea kuu yimiday, kaar ma wato, xaqna u male inuu meesha ka gudbo, aad taagan tahay, waa imaanaysaa.
Waxaa leedahay aqoonsigaaga itus. Hadduu ku tusi waaya, waxaa leedahay raalli ah walaal, meeshaan looma ogolo inaad adigu marto, sidaa daraaddeed dhinacaas kala mar. Laakiin qofka adoo meeshii qofku waa iska murmaa, wuxuu rabaa inuu meesha maro, inuu yidhaahdo waryaa maxuu ahay meeshaan aniga xaqaan u leeyahay inaan maro. Qofku waa kula murmaa. Raalli ahaw, si tartiiboo degan oo ciidannimo ah ood inaad xoogga dalka Soomaaliyeed tahay ayaa la muujiyaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka mamnuuca inuu qof shacaba oo aan hubaysnayn inuu gacantiisa saaro ama uu aflagaadeeyo ama uu wax un yidhaahdo.
Dabce jari dabce.